Iyo mustaqbalkaba waxaa hadda si live ah qadka Zoomka ugu jira Cabdikariin oo jooga dalka Norway. Cabdikariin oo aad loogu yaqaana tartamadii iskuullada ee magaalada Muqdisho iyo tartamadii maxalliga ah ee dalkeena Soomaaliya ka dhacay. Waxaan rabaa in faahfaahinta heshiiskaasi taariikhiga ah, maadaama uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey isaga oo aanu heerar badan oo kubadda cagta marin si toosa ay u qaadato koox dalka Norway ka ciyaarta. Cabdikariin hadda ayuu si live ugu jiraa. Cabdikariin, waad i maqashaa? Marka hore kusoo dhawow Muqdisho Cable Sports.
Marka hore waan salaamay Muqdisho Cable Sports oo kamid yahay saaxiibkay Cabdullaahi Xasan Baliil. Marka labaadna meesha waxaan ka salaamayaa familkeyga oo reer Nuur Sabriye oo ku nool wadanka Soomaaliya. Marka saddexaadna waxaan ka salaamayaa xaafadeyda aan kusoo koray, xaafadda Xamar Jadiid, oo bahda sportiska igu dhiirigeli jiray xaafadeyda, adeerkeyga Sheikha, haddaba videogan uu gaari doonaa saa jeclahay, iyo xaafado badanaa kasoo muuqday, sida xaafadda Laba Dhagax oo kamid yahay Farxaan Yiriiso gudoomiyahooda. Xaafadda Xamar Jadiid dhinaceeda suuqa markaan fiiriyo, Maxamed Cabdullaahi Mire, kabtan Maxamed Ibraahim Barre Afcade, Maxamuud Tiski Tuwiska Anwar. Meeshaan waxaa ka salaamaya asxaabteyda ahelka la ahay, qaraabada la ahay, kusoo noolaaday. Marka saddexaadna waxaa leeyahay hambali, maadaama Muqdisho Cable TV aan nasiib u yeeshtay inaan kasoo muuqdo, maadaama oo qofka ciyaartooy markuu yahay waxaa qasab inuu social media ku jiro, meeshuu joogo wax walba la socdo. Waa dhowahay.
Cabdikariin, waxaan rabaa heerkaagii kubadda cagta halkee ka soo bilowday? Waan u geli doonaa kooxdaada aad ku biirtay, waddooyinkii aad u martay, xiriirkii iyo contactigii ay kula soo sameeyeen. Heerkaagii kubadda cagta halkee ka soo bilowday, Cabdikariin?
Heerkeyga kubadda cagta waxaa kasoo bilaabay heer oo waddo xaafadeeda agteeda, xaafadda meel ahayd waddo aan ku dheeli jiray oo xaafadeeda wadada baabuurta soo martay, sida bacaadkay dadku u yaqaanaan. Waddadaasaa kusoo dheeli jiray anigoo yar. Ciyaalka xaafadeedana hadeertaan sidii u weynaadoo kale u weynaadeen ayagana. Waddadaasaa marka ku dheeli jirnay galab walbo Khamiista iyo Jimcada ah fasax helno. Marka inta kalena waxaaba la baranaa. Waddadaasaa marka saa u dheeli jiray, dadka way u dhiirigeli jireen, nin fiicanaad tahay, banoonigaada horumar wuu leeyahay. Ana Ilaahay markiis waaba iska duceysnaa, nin iska duceysnaa baa banooni joojinaa. Sidiiyaa marka waddadii ku waday, waddadiisaa iskaga waday. Nin la dhahayo Kaahiye oo iskuulka laatikooda November maamulkaa sida aa ogahay ayaa markii dambe qabtay oo ay dhahay, nin horyaal iskuul subaxiyaa jiro, marka waa ku dheelsiinaa. Sidii marka garoono igeeyey bacaada, tijaaba maray. Tijaabadii markaa maray, wuxuu dhahay marka niyo waa ku dheelsiinaa dhahay koobkan laatikooda November iskuullada. Koobkii aa dheelay. Waxaan iskuulka 21-ka November u dheelayay 3 sano oo isku xigto. Saddexda sano, 2 sanona waa nalka qaaday, hal sanona waa qaadnay. Sidii aa marka horyaalka iskuullada markaa uga soo baxay, waxaan soo gaaray heer qaranaa soo gaaray oo maanta igu dhiirigeli jireen weligay intaa iskuulka dheelayay macalin Daa'uud Abshir Fanka, Nuur Maxamed Amiin, waa taqaaniin, ay igu dhiirigeli jireen inaa ku mid noqdo dadka qaranka matalo. Sidii aa marka qarankii ugu xarooday, qarankii u xarooday, qarankii iska almiteynayay. Koob waxaa jira loo qabtay youthka oo qaxootiga ay naga mid ahaayeen. Koobkii aan dheelnay, koobkii waa qaaday, finaal aan la imaaday, hadda Ismaaciil Weda u dheelo. Sidii aa koobka markaa ku qaaday, insha Allah hadda marka waxaa ku imaaday Soomaaliya inaa ka mid noqdo dadka heerarka soo dheelay oo gaaray, laakiin nasiib uma yeel inaa qaran u baxo, alxamdulilah. Marka team Serie A iyo team Serie B na uma dheelin. Macalin Axmed Ismaaciil oo gacanta igu qabtay, nasiib uma yeelin waa u dheelo Midnimo. Macalin Cabdijoon Raadsan oo gacanta igu qabtay, nasiib uma yeelin inaa u dheelo. Anigoo sidaas og inaanan soo dheelin heer qaran, maanta aniga Ilaahay iska tala saartay, sportiskayga inaa horumarin karo ogaaday, nasiibkaygaa meeshaan ku imaaday.
Waa tahay, Cabdikariin, inta aad ka dheelaysay tartamadii youthka, tartamadii iskuulaadka ee magaalada Muqdisho lagu qabtay, mar ma ku fikirtay in kooxihii dalka ugu waaweyn ee Serie A-da ciyaara, heerka labaad dheela, in mar uuna aad u dheesho? Maxaase kaa hor istaagay haddii aad jecleed inaad ka ciyaarto horyaalka heerka koowaad ama heerka labaadba?
Wallaahi waa jeclaa horta inaan ka mid noqdo dadka Soomaaliya ugu saameynta badan horyaalada ka dheelo. Aniga waan isku dayay markii u dambeysay intaan soo bixin, waxaan isku dayay inaan u dheelo naadiga Raadsan, Macal Cabdijoon oo gacanta igu dhigay, Cabdiweli Xuseen Jaamac Sheekey, saaxiibkii qaaliga, isku xaafada ahayn, uu igu dhiirigeli jiray, mar walba uu isoo wadi jiray, almiitada waa ka qayb geli jiray. Anigoo isku dhiirigelina inaan Raadsan u dheelo, almiitadii qaato, isku gubo. Markuu Ilaahay ku dhahay irsiqaada meeshuu yaalaa tegey, waa markaan oo kale soo maaha.
Marka sidii aa marka uga soo tagay aniga oo nasiib aan u yeelay inaa u dheelo aniga horyaalka raadsan isdhahay waa dheelay, waa dhacsanee booskaada oo Macal Cabdijoon balan iga qaada ah inaad ku dheelsiinayo. Marka alxamdulilah, meeshaa shalay haminayo meel ka weyn Ilaahay gaarsiiye. Ilaahay ama haddaas kale.
Waa tahay, Cabdikariin, Macalin Daa'uud, Macalin Nuur Amiin, ciyaartooy badan ay soo saareen oo dalka Soomaaliya magaca ku leh, oo ay ka mid yihiin ciyaartooydii under 17-kii tartankii finalka ay gaareen, ciyaartooydii 10 sano jirada aan ogeyn. Ka waran hamigaaga in maalin maalmaha ka mid ah aad qaranka Soomaaliya matali doonto? Sidee dareenkaagu uu mar kasta ugu fikiraa in maaliyaddii qaranka ee buluugga aad xirato adigoo qaranka difaacaya?
Wallaahi horta niyo waa horta heerkaas, horta waa heerkaas laba waaye. Marka aad tahay qof Soomaali ku nool, waa inaad u tartantaa horta qaran inaad umatashid. Waana u tartamay, alxamdulilah, waa nasiib waa u yeelo waaye. Laakiin marka aad tahay qof Soomaali ku dhashtay, qof Soomaaliya oo qurbaha ka ciyaarto oo haddana kubaddiisa heer sare ee tahay professional, uma baahna inuu ku fikiro. Waa inuu ku fikira markaas niyo maaliyadda qaranka waaba xiranehe. Markaas niyo waa inaa hadda be strong aa iska dhigtaa, aad dadaashaa, wax walba sameysaa. Marka anigu insha Allah horta maalin un waan xiri doonaa fanaanada qaranka Soomaaliya, laakiin xirashadaas aniga ima suurta gelinaysa inaan iska xirto, because wax walba xirashaad ay micno leedahay. Maanta aniga tiimkayga aan u dheelo Norway waa u xirtaa funaanad, laakiin xirashadaas micno ma laha. Xirashadaas micnadeeda waa inay noqotaa too much win aad sameysaa, waa mar walba aad ku fikirtaa inaad guuleysatid, mar walba loola aa adiga is leedahay waa guuleysanay, waa guuleysanay. Waxaan lagu dadaalin laguma helo. Marka insha Allah funaanada qaranka Soomaaliya waa xiranaa, inkastoo Soomaaliya ay jecel yihiin guusha. Nin funaanad Soomaaliya soo xirta oo lee bediye maanta kuma qanacsana, laakiin Soomaaliya horta heerar badanay soo marte. Heerarkii Axmed Haliili, Macal Daadir Amiini ay matalayeen waagaas waxay ahayd qarankan adhiilaayo, waa la iska taageeri jiray, hala badiyo halan ka badiyo, waa la iska faraxsanaan jiray. Laakiin heerkan waxay imaadee Soomaaliya ma noo badisay? Haa, way noo badisay. Waalidiintaa la socda xataa inay Soomaaliya dheeleyso. Waa alxamdulilah, an waa fiirsanaya koobka kaaraya CECAFA under 17-ka. Wallahi marka insha Allah funaanada qaranka Soomaaliya waxaa rajeynaa Soomaaliya inkastay kasoo laabanayso meelo fiican, inay meelo xun intay kasoo laabanayso. Wallahi horta waa rajeynaa inaa xirto, guulna waa rajeynaa inaan mar walba helno.
Waa tahay, Cabdikariin, waxaan rabnaa marka inaan u guda galno socdaalkaagii magaalada Muqdisho ilaa iyo Norway. Siduu ku yimid? Yaa xiriir kula soo sameeyey? Yaa ka shaqeeyey fursaddan qaaliga ah ee dhif iyo naadirka ah aanu inta badan ciyaartooyda Soomaalida helin ee gudaha ka cayaara, in adigoo weliba aad u dhalinyar in koox dalka Norway ay ku soo dalbato oo ay dalkaasi ay ku geyso, oo hadda aad ila hadlaysana xiradii kooxda aad joogto oo hoygii aad ka degan tahay? Yaa ka shaqeeyey heshiiskaasi? Bal faahfaahin iga siiye siduu ku soo bilowday, aniga iyo dadweynaha iyo taageerayaashaadaba noo fasiro, noo balbalaari.
Wallaahi horta heshiiskan horta marka koowaad horta waa inaa Ilaahay mahadda siiya. Ilaahay aa mahadda iska leh oo ii suurtageliya maanta inaan horumarkeyga meel fiican aan ka gaaro. Midda labaadna, marka aad tahay horta ciyaartooy Soomaaliya, hadda ciyaartooy badanaa ka dheesho Serie A, Serie B, Serie C, heer iskuula laga dheelaa. Halka midaa ugu dhiirigelinaya horta waxay tahay kubadda cagta mar walbaa dheelaysid waxaa jiro dad isku daawadaa jiro, dad waxaa jiro inay social TikTok kaa duubaan, Snapchat kaa duubaan, Instagram kaa duubaan, social media ku dhigo. Intaas liista tixraac xataa ku heli kartaa. Midda kale, aniga iskuulaan iska dheelaya, iskuulsaan iska dheelayay. Markii dambe anoo ku aalmeytayna raadsan ayaa safar Ilaahay i siiyey. Safarkiyaa hela, safarkii markaa hela, alxamdulilah. Waxaa yaraa nin waxaa ila soo hadlay Soomaali guddoomiye ka ah qaybtan oo dibadda. Sidii aa marka ninkaa kula xiriiray, ninka loo walba dhihi jiray meeshaas ma joogtaa? Waa joogaa. Haddana inaad soo dhaqaaqdid waa meeshaan aa imaadid, meesha saa u imaan jira. Marka asigana wuxuu ahaa nin oo sportiska travel ka ah, travel sportiska ah. Waa alxamdulilah. Marka inkastoo nasiib aa u yeelo waaye kooxdan ka dhisan Turki Trabzon inaa matalo, anigii saaxiibkii Farxaan Duqow oo ah nin guddoomiye oo la dhahayo Gamar in la dhahaan jeclaa, Turki joogo, koox Trabzon aan geenayo dhahay, koobkii aan dheelaye. Waa alxamdulilah. Marka sidii aan marka ninkii aan ku wada hadli jirnay mar walba loola dhihi jir safarkaada halkaas waaye, wax walbo lacago iga oo iga damiin qaadi jiray. Alxamdulilah, markii aan intii imaadana loola ninkii oo gacanta igu dhigno wax aan ana sheegaa mala waayo, wixii asi oo gacanta ku haya inuu sameeyo waa.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in adiga iyo ciyaartooy kale oo Soomaaliyeed wadahadal aad kula jirteen oo heshiiska qayb ay ka ahayd kooxda Transporter ee dalka Turkiga.
Heshiiskaasi kooxda Turkiga aad ugu biiri lahaydeen maxaa fashilay oo aad ugu soo wareegateen? Farxaan oo kale still wuxuu joogaa Turkiga, Muqdisho imaan doonaa haddii aanu halkaasi sii joogin, sida aan wararka ku hayo. Laftigiisa dalabaad dhowr kooxood oo horyaalka dalka Turkiga ayuu helay, laakiin ka waran wadahadalladii kooxda Turkiga, halkuu ku dambeeyey macnaha oo halkaan aad ugu soo weycatay adiga?
Wallaahi wadahadalada Turkiga horta aniga waxaa ka weynaay wadahadalka aniga wakiilkayga ka weynaay, ninkii kubaddeeda mar walba fiiri jiray oo isticmaali jiray oo adeegsan jiray inuu ka dhigo heer professional ah. Koobkii aan ku dheelayo waddankaas aan nasiib ku yeeshtay inaan gooldhalinta qaado, aan saaxiibkay Farxaan isku garabka ahayn. Koobkaas keliya oo ahay inaa aniga kooxda Trabzon aan ka turjumo, Lola Albiter oo xiriirka oo ka tirsan FIFA oo koobkaasi ayuu dhahay raggan hala keeno tiimamkaas. Koobkaas bisuu ka turjumnaa inaa tiimkaas ku biiro maahane, shakhsi ahaanteeda iyo professionalkeyga ninka hormarinayay nin aan la barbar dhigaa ma jiro, iyo meel oo raba aa dhahay meeshaas rabaa.
Waata Cabdikariin, ka waran maalintii koowaad ee aad ka degtay Norway, maxaa dareentay? Kooxdaadii sidee kuu soo dhoweeyeen, maadaama ciyaaryahan da'yar Soomaaliya ka yimid aad tahay? Maxaa dareentay adiga, sideese kuu soo dhoweeyeen kooxda?
Wakiilka marka hore waxaa iisoo dhaw, horta waxaa isdhahay ani wakiilkaa kusoo dhaweynayo iyo macallimiinta qaar. Marka sidii aan wakiilkii markaa ku faraxsanay inaa arko, markaasaas aan ugu soo degnay diyaaradii, waa soo imaanay. Markaa imaano waxaa wakiilka u islaamay, waa salaamay, xabadkaa geliye, waa u mahadceliyey maadaama aan dhahan guusheeda maanta meel fiican aa keentay. Dhib ma laho dhaa, waxaa adi soo wadaa kaweyn uu dhahay. Markaasaa soo baxa, waxaan arkay marka dad caalamo wato oo soo dhaweynayo oo dhahayo "Welcome to the Norway, Abdulkariim." Sidii marka dadkii aan ugu hambeliyey, aan dhahay waa mahadsantihiin aan dhahay, maadaama macallimiinteedina aan meesha ku arkay iyo asxaabta ciyaartooyda aan meesha ku arkay. Wallahi horta markaa tahay qof Soomaali, markaa tahay Yurubtan qurbaha la dhahayo, wallahi Soomaali professional player markaa tahay madaxa lagu saaranaa. Marka aad tahay iska dhaaf inaa xataa professional ahayn, Soomaali ahaan marka magacaas aa wadatid qurbaha, magacaas wuxuu ka yahay magac qaaliya. Maanta qof walbaa iska salaamaya, qof walbaa ku fiirinayo. Marka sidii aa markay igu soo dhaweeyeen, alxamdulilah, sidii aana tababarka u bilaabay. Marka waxaan wadnaa hadda training wadnaa, insha Allah Maarsi kadib inaa aan horyaalka fufuranaa rajeynaa. Sawiradeedana pageka oo tiimka markaasaa lagu arki doonaa league marka furmaa insha Allah.
Ugu dambayn, su-aasha ugu dambeysa, kooxda magaceeda iyo heerka ay ka ciyaarto aniga iyo dadweynahaba noo faahfaahay.
Wallaahi kooxda horta waa koox Akshim FC aa lahaa, waxay ka ciyaartaa Serie C ka ciyaartaa, waa under 16 waaye. Marka kooxdan waa koox fiican oo hadeertaan xataa abaabul adag ku socdo oo mar walba wakiilkaaga meesha uu ku geenayo. Shalaydan safar yara iska gala oo meel inta oo Sweden u dhow, alxamdulilah. Marka tiimka waa tiim fiican, social mediahan caanay ka tahay. Maanta magaceeda Akshin Football Club hadaa gelisid, meeshay ka dhisan tahay, dadka oo managerka ah qof walbaa arkaysaa. Wallahi qofkii Norway joogana wuu joogaa buu arkaa magacan.
Cabdikariin, waa tahay, aada u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah aadna siisay Muqdisho Cable Sport. Horumar wacanna waa kuu rajeyn doonaa. Waraysi intaan ka badanna markaa tababarka dib isugu soo laabataan adiga iyo kooxdaadaba waan kaa qaadi doonaa. Marka aad iyo aada Cabdikariin kugu mahad celinaya, saaxib.
Sidoo kale Muqdisho Cable TV oo maanta horumarinta bulshada gacanta ku dhigayso, anigii maanta Soomaaliyan isku xirayso, wallahi wax abaal la heli kara maaha. Abaalka aniga gelaya horta waxaa ka muhiimsan qofka keenaya dadka oo tusaayo waa Muqdisho Cable. Marka alxamdulilah, waa ku mahadsantiin adinkana.
Waa tahay daawadayaal, Cabdikariin Nuur Sabriye ayuu ahaa ciyaaryahankan. Taariikhdiisii oo hordhaca waa idiin soo sheegay. Ciyaaryahan tartankii iskuullada, tartankii youth ka ciyaaray oo markii ugu horreysa taariikhda si toos ah koox heerka saddexaad ee dalka Norway ee u qaadatay, isagoo halkaasi ka degay, tababarna dhowaan ay bilaabi doonaan. Waana taariikh iyo guul ay ku faani karto waddankeena Soomaaliya. Cabdikariin waraysi live ah ayaan ka qaadayey oo ugu siinayey isagoo jooga dalkaasi Norway. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa shakhsiyaadkii ka soo shaqeeyey fulinta waraysigan iyo sidoo kale in waraysigan u dhaco. Aad iyo aad mar kale intaan ku kulmi doono waraysyada noocan oo kale, annagoo isku duuban bahda Muqdisho Cable Sport waxay idin leedahay horumar wanaagsan.